Marka ugu horreysa waa mahadsantihiin, aad iyo aad baanu kulankaan ugu faraxsannahay, macali wasiir iyo wasaaradda, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud wasaaradda Galmudug, kulankaan inoo soo abaabusho dadkaan qiimaha leh aanu maanta wada kulanno, aad baanu ugu faraxsannahay. Waxyaalihii sidaa la sheegay, inkastoo wax noo diyaarsanaayeen oo hore halkaan aan wafdi ugu soo dirnay oo baahiyaha dadka wax ka qornay, hadda ereygan aad ugu dambaysiisay ah webiga maxaa qorshaha laga leeyahay, waa horaan u sheegnay inaan leenahay qorshe la dhaho dryland irrigation oo ah in biyaha dhulka hoostiisa la soo saaro. Sidaasaa baan Galmudug u nimidba inaanu mashruucaas u doodno, dadka gaadhsiino, isla markaana inay suuragal tahay halkan webi camal dadka wax loogu waraabsado inay suuragal tahay. Marka horta aad baa u mahadsantay. Waa dhegaysanno, halkaasaan ku qorannay waxyaalihii aad soo jeediseen ama caqabada ahaa ama fursado ahaa ama maaragtay, halkaasaan ku qorannay. Istaraatiijiyadaan samaynaynana sidaasay dadka uga imaanaysaa, dadkayna ka timaado. Waa ku faraxsannahay inaan dadkii heer gobol iyo heer degmo gaadhno oo warkoodii maqalno, aad baan ugu faraxsannahay. Waxa caqabadaha aad sheegteen ama dhibaatooyinka aad sheegteen iyo Cali inuu ammaanay in bulshadu inay isku xidhanto sida iskaashatada geelka oo kale inay wax fiican tahay, waxaan annagu u soconnaa waa intaa, iyo inay waxaasi run yihiin oo wax projecti aanay ahayn ee wax runa asal ah ay yihiin. Marka saasaanu annagu shaqadaanu halka uni waxaa ku jirta inaanu beeraleyda structurekeeda dhisno, dad runa dhisno, annaguna taageerno. Haddaan wax kala weyno aan ku taageerno, waxaan ku taageeraynaa information baan ku taageeraynaa, waxaan ku taageeraynaa cilmiga aad u baahantihiin ee beeraha sida loo qotaa ku taageerayna, waxaan ku taageeraynaa xanuun hadday arkaan inaan uga soo jawaabno, uga jawaabno. Waad ogtahay hadda muuska koonfurta caleentiisa dhibaata ku dhacday, waad ka aragtay maynbay social media meelaha qaarkood. Wasaaraddu way ka jawaabtay, way og tahay waxa uu yahay xanuunka, maybe daawadii ama waa la keeni ama waa, laakiin ilaa xad iskaashatooyinkii wax laga siiyey, akhbaaraadda laga siiyey oo dhibaatooyinka xanuunka waxaasaa la dhahaa, saasaad uga hortegi kartaa, dhibaato intaa leeg buu leeyahay ama mid kale buu leeyahay, saas oo kale. Marka horta marka horeysa inaanu dadkii soo gaadhno, mudane wasiir, oo akhbaarta halkaan helno, dadka caadigaa la kulanno, aad iyo aad baanu aan ugu faraxsanahay. Aniga waxay la tahay horta mid waanu ballan qaadaynaa. Marka ugu horeysa, sida la sheegay, baahida uma dabooli karno qof qof, dowladdu uma dabooli karto, laakiin maybe organization haddaan samayno, organizationkaasi maalinba in buu gaarayaa. Marka hore dadka akhbaar buu ka dherjinayaa, wuxuu ka dherjinayaa dhibaatadan haysata sida waxa ay tahay ayuu sheegaya. Mar labaadka wixii taageero ah ee la helay ama dowlad laga helo ama meel caalam laga helo ayuu organise garaynayaa, meel cidla aan ku dhacaynin. Markaasna qayb ka mida bulshadiisa wax tarayaa si marka kuwa kalena uu gaaro. Marka ugu horeysa waxyaalaha aad noo sheegteen, dowladdu maanta waxyaalaha qaarkoodna waxbay ka qaban kartaa ama talooyin bay ka bixi kartaa, waxyaalaha qaarkoodna waqti inaan u qaadanay u baahan yahay. For example, waxaan la yaabay oo aan dhiirigelin doonaa, inaku beeraha uma diyaarsan, xataa dadka koonfurta xataa uma diyaarsan. Waxaad ka garanaysaa ma jirto shirkad weyn oo Soomaaliyeed oo qalabka beeraha iyo daawooyinka beeraha keenta oo dalkoo dhan ku fidsan. Laga yaabo inaad ka gadan lahayd haddaad qalab beero fiican meelaha ku arki lahayd. Laga yaabo inaad ka gadan lahayd haddaad fertilizer dukaan ma ka furan yahay, fertilizer dukaan ma ka furan yahay Dhuusamareeb. Yacni saasaynaan ugu diyaarsanaynba. Adduunka kale dee dukaamada kaluu leegyahay adduunka kale, yacni dukaamo la yaqaan oo shirkado la yaqaan oo waaweyn oo waxaa keena oo ayaa jira, faa'iido aan laga helin waxa kale Soomaalidu ka baacmushtartaa laga helay. Marka in la helo horta shirkad oo iskaashatooyinka laga helo, iskaashatada ka ganacsiga qalabka beeraha iyo fertilizerkii iyo pesticide-kii, cayayaan dilihii iyo kii wax soo saarka kobcinayay iyo qalabkii iyo cid keenta inaad samaystaan wey. Oo dukaankaas waa inuu Dhuusamareeb ka furan yahay, Cadaado ka furan yahay, Xeraale ka furan yahay, Cabudwaaq ka furan yahay, dee wayna furan yahay. Marka qofkii de meeshan wax ka gato way, haddii kale dee beerihii uma diyaarsaninba. Marka waa dhiirigelinaynaa shirkadaha noocaas, suuqyadii baan u raadin karnaa, waana faa'iido badan baa laga helaya. Ya wax kasta oo kaloo laga baacmushtaro ka fiican yahay, laakiin dadkii kuma baraarugsan. Marka waa dhiirigelinaynaa shirkadaha noocaas inaan sharcigii siino, Inaan fertilizerkii la raadin. Anigu Moroccan ka Morocco, meelaha ugu badan ee ciiddeen waxyaala u baahan tahay looga helo waaye phosphorate miya? Phosphorate waa xidhiidh baan la yeelan karnaa, qiimo jaban aan kaasoo siin karnaa. Wasiirkaa saaxiib lanahay, dadkoo dhan baa saaxiib lanahay. Marka phosphorate-kii inaan shirkadihii hadday xidhiidhkii baan u samaynaynaa maanta, waa u samayn karaa ciddii soo samaysata. Marka maadaama reer Mudug waxoogaa active yahay sida la sheegay, anigu horaan u sheegay inta yar ee hadda beeraha sooyay waa fahmay. Aan la kaftama saaxiibkay madaxa, waxaanay dadkii beeraha lagu yaqaanay waxay doonayaan beerihiina kasoo tagaan oo IDPs noqdaan. Dadkii aan beeraha lagu aqoonna waxay doonayaan beerihi inay tabcadaan. Actually waa la isdhaafsan yahay. Qof baana hadda meesha halkisaa ka sheegay, dadkii beeraha lagu yaqaanay beeri ma rabaan, dadkii aan beeraha lagu aqoonina beeri bay niyad fiican u hayaan. Marka waa idinku ammaanaynaa taas firfircoonida iyo inay dadku maalgashi, laakiin dhibaatooyinka qaarkood waxaan ku xallin karnaa inaan abuurno shirkad. Dowladdu yaambo kama gadi karto Dhuusamareeb, laakiin qof shirkad haddaa samaystaa markiiba waa suuragal in qofkaasi qalabkii keeno, mid tayo la keeno, yaambo fiican keeno, cayayaan dilihii keeno. Annaguna aan daraasad ku samayno cayayaanka Galmudug haysataa muxuu yahay, waa noocee. Marka nooca markaan ogaano nooca daawadiis baan keenina. Marka dhibaatooyinkaad sheegteen qaarkood hadda waxaanu hadda ururinaynay iskaashatooyinka beeraleyda contactskooda, si aanu dee teknolojiyada noo saamaxaysee group ugu samayno, akhbaaraad u dirno, iyagu noo soo diraan, xafiis dhan oo saas communicationka ah. Xayawaankaasaa aragnay, haddaad aragtaan xanuun waa idinka jawaabi karnaa, waxa uu yahay waa idinka jawaabi karnaa, waa idinka taageeri karnaa. Wax cusub hadduu yahay hay'adana waa u haysanaa, dad aqoon-yahaniin oo Soomaaliya wax usoo bartayna waa u haysanaa, labs bannaanka oo aan u dirno aanu kasoo jawaabi karno waa u haysanaa. Awood badan baan u leenahay inaan waxa idin dhibaya intaan baaris kusoo samayno inaan waxaan waa sax inaan dhahno. Marka cayayaanka oo kale saasaan isugu dayi doonaa. Qalabka dee qof kasta qalab uma qaybin karno, laakiin waxaan encourage garaynaynaa in shirkad la sameeyo, shirkad beeraha in la sameeyo. Xataa dowladdu hadday cashuur dhaaf u samayso, for example, waa kabis weeye, kabis weeye. Qalabka beeraha oo kale markuu soo degay waan dhihi karnaa cashuur yaa laga qaaday, deedna qiimo jaban uu kuugu imaanaya. Taasoo kale dowladuhu waaba kabaanba, intay cashuurta ka dhaafaan ayay haddana qofku markuu kusoo gado $100 50 siiyaan, si qofkii markaa 50 ugu gato. Marka encouragementigana waa samayn doonaa haddii dowladdu dhaqaale u hesho. Marka qaarkood waxaan kaga, laakiin annagu waxaanu idinka deeqi karnaa si weyn from today inaanu waxyaalaha akhbaaraadka idinka kabno, inaanu cayayaanada idin dhibaya aanu baaris ku samayno, cilmi baaris ku samayno, ogaano annagoo wasaaradda heer maamul goboleed kaashanayna. Fertilizerka inaanu waxyaalaha aan dhib lahayn oo argagixisadu aanay adeegsan karin keeno oo idiin keeno oo dalkii annagoo shirkadda isticmaalay. Horta shirkadda waa samayn doonaa, shirkadaas ha loo tartamo. We fully support in aanu samayno shirkado waaweyn oo qalabka beeraha iyo wax soo saarka beeraha keeno. Waa Xamarna waa ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala, laakiin waa support garaynaynaa, accessna waa siinaynaa, suuqyaan siinaynaa, meel wax ka soo qaataan siinaynaa, xoogaan la shaqaynaynaa ilaa ay dadkii soo gaadhin insha Allahu tacaala. Waa sida quraanu kusoo gaari karna. Marka laakiin hadda maanta laga bilaabo contactiska nambarada aad qorteen fariimaa idinku soo dhici doona, idinkuna fariimaa kusoo gudbin doonta. Xafiis dhan baan samayn doonaa oo cooperativeka ama iskaashatooyinka la shaqeeya oo ka caawiya dhibaatooyinka ay soo sheeganayaan. Taas waa samaynaynaa, waa kow. Telefoonka iyagu insha Allahu dhudhuuma dhihi doono. Shirkad in la sameeyo oo qalabka beeraha ay keento dalkoo dhan gaarsiisa, xafiis ka furtana, xoog aan waxaan gelin doonaa, xoog baan gelin doonaa. Annagu waxaa jirta mashruuc la yidhaha BBS, beero oo barwaaqay Soomaaliya aa jira. Mashruucaas waxaan doonaynaa dadka oo hadda waxaa joogta wasaaradda, waxaa joogta soo maaha xanaanada xoolaha, inaan samayno horta inaynan ganacsiba inakaan u gudbin. Adduunka dadkeedu waxay leeyihiin wax la dhaho qofkii oo noloshiisii isagu samaysanaya, oo xoolo waxoogaaya samaysanaya, oo beertii samaysanaya, oo ceel qodanaya, oo solar samaysanaya. Horta marka horeysa qof iska degan baadiye oo xoolihiisii iyo cuntadiisii iyo caanihiisii iyo korontadiisii iyo internetkiisii haysta, saasoo kale inaan sameynaa. Tinkii maqribkii baa la gaadhay, waa koobaya. Waxaynu insha Allahu suuq la'aanta oo kale innaka wax badan oo qashina layna soo siiyaa, jaad baa layna siiyaa waddamada deriska. Waa dowladdu waa ku mashquulsan tahay inay suuq furto oo la geeyo. Marka waxaan ku koobayaa.
Fursad bay noo tahay kulankan. Wasaaraddaanu kulmi doonaa, wasaaradaha kulmi doona. Kabacdi waxaan isku dayayaa subaxa aanu bixi doono berimo saa dambe inaan mar labaad wasaaradaha qorshahooda waxqabad idila wadaagno, idiin yeedhno. Saasaan isku dayi doona. Aad mahadsan.